Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga. Wiil Wacayslow, kuraasta reeraha kale ama qabiilada kale waad kala guri jirtay oo waad ku rafan jirtay. Ha kursiga Macalin Dhiblaa uga aamustay. Jawaabta waxaad ka dhex heli doontaa qodobka koowaad ee barnaamijka. Qodobka labaad ee barnaamijkana wuxuu noqon doonaa baaq ku laran cod dheer oo ummadda Soomaalida horteeda caawa aan ugu dirayo Ra-iisul Wasaare Roble Shariiqar. Wuxuu ku noqday igu qaado waa aragtideeda. Waayahay, Hoob 67 aan u soo laabanne. Waxaa u tartamaya waa kursi gaar ah oo beesha waxay isla leedahay, gaar ahaan jufada Macalin Dhiblaawe oo aan anigaan ka dhashay. Waxaa ku tartamaya, intaanan ogeyn ow, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare Cumda, taliyii hore sirdoonka nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, jenaraal oo saameyn ba'an ku dhex leh qaybaha kala duwan ee bulshada Macalin Dhiblaawe, culimowdiin, waxgarad, cuqaal iyo dhalinyaro, iyo walaalkay Yaasiin Faray oo geeyo kursigan istaahila isna, laakiin saameyntiisa ba'an wuxuu ku dhex leeyahay Nisa iyo Fahad Yaasiin. Labadaas nin baa ku tartamaysa. Waa yahay, kursigu cadaalad ma yahay oo Qoorqoor dhexda ma soo dhigay? Maya. Qoorqoor oo ka amar qaata Fahad Yaasiin kursiga wuxuu xoog ugu geyn rabaa Yaasiin Farey, wuxuuna Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ay labadooda ka siman yihiin in Macallin Dhiblaawe loo meeriyo dareenkooda gaarka ay waxay rabaan. Waxay maraysaa dunida maanta in Macallin Dhiblaawe loo sheego waxa iyo shaksiga iyo xilliga iyo adduunyada iyo qaabkay u soconayaan in loo meeriyo. Hadda ayay adduunyada maraysaa. Waa cajiibe. Qorqorow, waxaan maqli jirin inaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Qorqorow, bal Sacad iyo raggii kaa horreeyey ee madaxda ah ee Sacad u badnaa orodoo soo wareyso bal Wacaysle wax dad wax loo meeriyey ma yihiin? Special hadda Macalin Dhiblaaw aan ka hadlaynaaye, Macalin Dhiblaaw kursigiisa mareero kalaa keeni jiray, ma siyaasiyiin baa soo ridi jirtay, mise Macalin Dhiblaaw dhexdiisa soo mataqaa iska soo xuli jiray? Qorqor baa rabaa su-aashaas inuu mataqaanaa qaadaa dhigo oo uu fadhiisto oo shaah u shubto. Waxaan rabaa Wacaysle inaan mid u sheego update ah. Guddigii soo xulaya ergada oo uu hogaaminayo Nabadoon Cali Jesto maanta eeraboorka Muqdisho nabad sugiddu ku celiyeen, waxaana loogu hanjabay in hadday Dhuusamareeb tagaan aysan same ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho, loona sheegay xildhibaanku waa Yaasiin Farey. Si xoog ah eeraboorka Xamaraab lagu sheegayaaba xildhibaankeenna. Mid ogaada, ninkii nabadoonka noo ahaa Cabdulaahi Geedishadoor oo aan aad u jeclan oo madaxa noo saarnaa, xadiiskii Wacayslaa qabsado oo ahaa "Wacayslo war qaboobidaa wax dheef dad waa wareeriye", odaygii fara dufan leh baa la tegey. Jaranaalkeeni dhammaaye gacma dulanna isna sidoo kale ku daaye. Wacayslow, waan ogahay beel taariikh fog leh baa tahay, beel 60kii sane ugu dambeysay arrimaha taliska Soomaaliya hoggaan u ah baa tahay, ilaa ka soo bilaaw Xuseen Kulmiye ilaa Xasan Sheekh. Horta Qoorqoor kuma yaqaan oo orod Sacad baa isla shaqaysan jirnay. Horta Sacdaa wax laga weydiiyey Wacaysle. Waaya Wacayslow, haddii kursigan xornimo aysan jirin, waa kaftan taase, haddaysan xornimo jirin Dhuusamareeb, horta ninkaa u baqi maayo, hooyadii waa naag Sacda Tuur Yare ee haddaysan xornimo jirin, Wacayslo, Macalin Dhiblaawow, kursigan orda geesta Siinay bilyaardiga horteeda ku doorta. Waxaa rabtaan xaq baa u leedihiin, ama Suuqbacaad ama xataa Istanbul la tago, Faahiya Restaurant xataa dhexdeeda ku doorta. Waxaa ka daran in lagu boobee. Intaas Wacaysle u sheegaya. Rooblaa ii soo haray, ku dheeraan maayo muuqaalka. Ra-iisul Wasaare, anigu waxaan ka mid ah dadka aad kuu jecel, ku taageera. Akhyaar waxaan akhyaar loogu maamaahin baa kuusoo qabsanaya. Waxaa la yidhi gabaray yay 5 bilood ku sheegin, ku sheegi maayo aniga. Aniga kuma socdo inaan ku sheegay 5ta bilood iyo ku sheegin. Aniga kuma sheegi rabine. Horta 5ta milyan ee qadaraa ku sheeguusa hadda Ra-iisul Wasaare. Waan hubaa.
Muuqaalkan waa lagu keeni doonaa. Ra-iisul wasaare, dhowr arrin baa ku weydiinayaa. Qaar anaa isaga jawaabi doona, qaar ummaddaa u dayn doonaa, qaarna adaa ku weydiin doonaa. Hadda ma joogno xilligii aan wax kuu cimaamadi lahayn oo wax xiiri lahayn, ma joogno. Ra-iisul wasaare, dagaalkii aadna gelisay ee Fahad Yaasiin waa nooga baxsatay horta, annagaa nagu soo reebtay. Kii Farmaajona barankii muu agtaada ka ahaa garan maayo, oo Farmaajo shaqaduu rabto, shaqaduu rabay iyo shaxduu degay iyo kaartaduu keensaday intaba waa shaqaynaysaa. Ee ra-iisul wasaare, Ikraan Tahliil kiiskeedina dhabarkaad iska dhigato, awalba waan ogaa, waan ku cimaamadayay. Ra-iisul wasaare, laba su'aal keliya raba inaan ku weydiiyo oo qodobada aan soo sheegay ku jirta. Ma waxaa tahay, haddaan ummadda Soomaaliya si toos wax ugu sheego, nin geesi ah oo legend ah oo fariid ah, laakiin qadar af Carabi wax ugu sheegto dhabanada haysta oona hadli karin maa tahay? Waa luuqad la fahmi karo, waa luuqad la fahmi karo oo siyaasiyiinta badiba lagu yaqaan. Mise waxaad tahay nin nacas ah oo wuxuu doona wixii la doono laga samaysan karo, oo korkiisa shax lagu ciyaari karo, oo reerkiisa la afgembi karo, lasoo kufin karo, oo reerkiisa la bahdili karo, oo ololo Farmaajo campaign korkiisa lagu wadan karo? Ma nacas baa tahay mise fariid? Horta nooga jawaab. Jawaabta aan raba maa intaa meel soo istaagta boosow fariida ay nacasa maaha. Dhaqankaaga noo sheeg, aan ka aragna dhaqankaaga. Su-aal aan gudaha iska weydiiyaa jirta, ra-iisul wasaare. Aniga nin nacayb wax ku dhaha maahi, ninaan private ku sheekaysano tala sii lahana maahid, inaan public kuugu sheego wax weeye. Ra-iisul wasaare, kursigii Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid ka dhexeeyey senatarnimada baad maareen weysay oo aad hagi weysay oo maaran weysay, tabar iyo taag u weysay. Ma garan karo qaabka aad ugu fikri karta sinaanta kursiga reeraha Hawiye, beelaha Hawiye oo dhan kuraastooda inaad cadaalad u heshid maba awoodidba. Haddaan kuu sheegayaaba, kursigii Sacad baad meelaad ka gashay iyo qaabaad uga baxsata weysay ood ka hadli weyso. Ra-iisul wasaare, wax badan baa xiirinaya hadda aniga oonan sheegin. Ninoo nin fariida oo Sacad ah oo reerkan tali jiray 60-ka sano waa isla camal ah, weji noocaasa aan kuugu imaado, ama nin Farmaajo PlayStation canjal CD uu gashto wuxuu doono ku dheeldheelayo, labadaasa lagaa helo. Ninka kula hadlayo waa Cabduqaadir Boos oo boqolaalka kuna halkan daawanaysa. Ninka u nacsan waay ninka saa kuu fahamsan. Ra-iisul wasaare, nin akhyaara waa tahay, nin gob ah waa tahay, nin nasabiyadla waa tahay, nin rageed intii la kulantay ee ii sheegeen waa tahay. Ma ku dhihi karaa marka siyaasadda maahan xirfadaada ee waad ku soo qaldantay? Miyaan ku dhahnaa marka meel aan kugu hagaagno keen? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan uga tago kursigii Macalin Liblaawi ama waxaysaa soo faaqiday, kuraas reero kalena way imaan doontaa. Waxaan rabaa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo horta, ra-iisul wasaarahan kaa taqaanin maaha oo ha ku tashanaa Hawiyow. Beel caalam wax idinka dhaha oo kusoo afjaraya. Beel caalam kama hadasho kursi Cabsiye laga xoogay iyo kursi ree Hiloole iyo kursi Macalin Liblaawe. Beel caalam kama hadasho kursi Shiiqaa laga boobay iyo kursi Wacbuudhan laga boobay iyo kama hadasho. Ee beel caalam waxay ka hadashaa falcelinta ka dhalata kursiga la boobay reerka ay waxay ka sameeyaan. Falcelinta reerka la boobay ka dhalata ayay ka hadlaan. Baro reerka caalamka, beesha caalamka horta. Beesha caalamka kursigii Ayaanla la boobay shaqadooda maaha. Ayaanla maxay sameeyeen? Markaas baa reer caalam waqti kugu dhumin karaan. Muuqaalkan inta uu quseeyo hala gaarsiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Guuleysta.